Idinku waxaa ku mashquulsan tihiin karbaashkii Trump uu soo karbaashay Soomaalida muddo dhowr bilood ah gudahood markii labaad, laakiinse waxaa idinka hoos baxsan quruumihii af Faransiiska ku hadli jiray ee Afrikaanka ahaa ee geelan isku meel aysan daaqin. Maanta sida ay Soomaalida u karbaashayaan, waxa uu Trump aaminsan yahay madaxweyne kasta iyo shakhsi kastoo dunida saaran waa aaminsan yahay, laakiin xildhibaano badan iyo senataro fara badan oo Trump mucaaradaa jira, laakiin ilaha mar walba sababta loo beegsanaya waxay tahay boog bay leedahay. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqon wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, turbo intaa wanaagsan. Soomaalidu waa aqaanaa, waa isdhex cararaan, waa isdhex ordaan. Trumpna karbaashka Soomaalida inuu juciyo kama daayo, waa ayagana inay madaxa isla galaan oo mataqaanaa qalbadu ay jabto iskama daayaan. Laakiinse meesha Trump ay ku mashquulsan tihiin, war kaloo weyn baa idinka dabageyn doonaay. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa aragtidaada, wasiir, waa saxan tahay iyo ma saxrid. Markaan fikirkeeda la wadaago, adigana fikirkaaga, wasiir, waa kugu diidanahay, kuguma diidin. Commentiga inoo balna, like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Dhalinyarta maalin maalmaha noocaan oo kale, dhalinyarta ideolojiyadooda dhisan tahay, caqliyadooda dhisan tahay, waxbartay, laasjaani sirila, commentiyo cajiibaan ka dhex arkaa. Waa idinkaga mahad celinayaa sida aragtidiina mataqaanaa mar walba aad noola wadaagtaan, aragtidiina weliba cajiibka ah. Waayahay, Trump usoo noqon doonaa xagga idhig. Afrikaanka qaaradda Afrika waa labo: waa qolo Carab ku hadasha iyo qolo Ingiriis ku hadasha iyo qolo Faransiis ku hadasha. Wax yaroo Spanish iyo laba wadan waxaas waa jiraan. Annaga qolada af Carabiga ku hadashana waa isgaarnaa, qolada af Ingiriis ku hadashana waa isgaarnaa, laakiin qolada Faransiis ka hadasha geelan isku meel kama daaqo. Ayaguna Ingiriisi Carabi ma fahmaan. Soomaalida 95%-na marka laga reebay Jabuuti iyo inta Faransiis ku nool ma fahmaan Faransiiska. Marka geelooda isku meel kama daaqo, ismana galaan, ismana arkaan. Laakiin meeshaan wax ka dhacaya fiiri.
En Somalie, quatre jeunes ont été arrêtés pour avoir insulté.
Maalin dhaweyd dhalinyaro TikTokeraa baa la xiray oo ku gafay ama cawrada ama mataqaanaa qaab xogaha madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyartii TikTokerska markii la xiray, marka dalalkii dariska ahaa, jaraa'idada Kenya, Etoobiya kasoo bixi jiraa qaatay, ilaa marka dambe Afrika ku faaftay, Nigeria, Carabihiiba ku faaftay, meelo fara badan bay gaartay. Qolooyinka marka Faransiiska hadda pagekan oo kale waxaa ku xiran 3.8 million. Waa qaybta Africa keliya, macnaha qaybtiisa caalamka maaha, internationalka maaha, qaybtiisa Africa keliya waxaa ku xiran 3.8 million, 4 million ku dhawaad dadaa ku xiran. Waa wargeysyada ugu afka dheer caalamka, macnaha ma pageska ama ugu afka dheer caalamka. Wuxuu soo qaatay muuqaalkii warbixin uu ka diyaariyey dhalinyartii la xiray ee madaxweynaha u gafay.
En Somalie, quatre jeunes ont été arrêtés pour avoir insulté le président dans une vidéo TikTok. On te raconte. Omar Issalad, Mahad Omar Yirid, Amin Mohamed Hassan et Abdisalan Ibrahim ont été arrêtés à Mogadiscio pour avoir publié une vidéo sur TikTok jugée insultante envers le président du gouvernement fédéral de Somalie, Hassan Sheikh Mahmoud. Selon la BBC, les quatre jeunes hommes ont remixé une chanson de la campagne du président en 2022.
Waa macnaha dhalinyaro, afar dhalinyaro ah oo hebel hebel kala dhaha waxay u gaftay. Waa fahmaysaa macnaha, haddii xataa aadan luuqadda aqoonin waxaa fahmaysaa sawiradii, wixii baa fahmaysaa. Warbixintii baa la dhamaystiray, marka warbixintii baa lasoo dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku waxa qalbada ijibay mataqaanaa runtaa wanaagsane. Macnaha dadkaas Faransiiska ku hadlaya, Afrikaanka ah, qaabka ay noo karbaashayaan baa cajiib ahayd. Macnaha fiiri, wuxuu ku leeyahay: wadankee ka hadlaysaa? Ma wadan dagaal sokeeye ku jira ilaa iyo dhalashadeedii, macnaha waagaan dhashay up to now, macnaha 37, macnaha ningaa wuxuu taagan yahay 37 jir baan ahay, maalinkaan dhashay ilaa iyo haddeer dagaal bay ku jiraan dadkaas. Dad noocee ah, waddan noocee ah ka hadlaysaa? Macnaha caalamka hadda wuxuu marayaa Soomaalida waddan in lagu tilmaamo xataa dood uu ka qabaa. Macnaha waddan iyo waxaan dad iyo waddan midna ma ahane, dadkan aa ka hadlaysa maxay tahay? Fiiri, ninkaan kale muxuu ku leeyahay? Ilaa iyo goormo macnaha Soomaaliya goor ilaa iyo goormay Soomaaliya dal noqotuu taagan yahay. Aniga dadkaas dal maku ogeyne, dadkaas macnaha dad iska nool aan ku ogaayay. Aniga waddan in lagu tilmaamo darajadaas maba ogeyne. Soomaaliya goormaa waddan laga dhigay? Waana sax waay. Soomaaliya dad jasiirad isaga nool oo calibaysteena, islaaya, isxasuuqa, macnaha caalamka in nagala aamino wax saxa waay. Aniga waxaan diidaya maaha dal in dal, macnaha dalka Soomaaliya dalkaas xataa ma istaahilin la aaminsanahay. Okay, markii karbaash kale macnaha inaan soo qaato ma rabo, wax dadkii dalkii lagu karbaashahay ma soo qaadanaya, waa idiin soo koobaya. Markii ay xaaladdu halkaas marayso, Soomaalida qaar ka mid ahba intii sawirkii madaxweynaha la sameeyo Photoshop lagu sameeyaa meesha lasii dhigoyaa. Macnaha subxaan Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, qof dadkaas ma soo ama qofkaas ma soo dhawaan maqli jirin. War annaga xataa ma dhalanin, weli ma soo dhalaninba. Dadkaas ma soo dhowo maaha.
Ma dhalanin xataa macnaha. Warba meel lagu gafiyo lagu leeyahay, war waxaan dal see lagu tilmaami karaa? Warniyo dadkaan maalinkaa dhalan ilaa haddeer dagaal ku jiro, dadaan waxba baran oo cawaana oo caalibeystiina wada dowlado samaysto oo dastuur iyo sharci ku dhaqmo. Dadkan dad ka jaahilsan oo waxba aan baranina dowlado samaysto oo maanta sharci ku dhaqmo. Dadkan dad dal in lagu tilmaamo ma istaahilaan, ayadoo saas lagu karbaashayo. Haddaa ka hor adiga adoo madaxweynaha naftarkiisa aad sii geenaysid. Subxaan Allah, waa salaamaya, waa salaamaya. Marka idinka waxaa ku mashquulsaneedeen Trump karbaashkiisii. War Afrikaankii xataa luuqadaheen isgeli jirin ee geelan isku meel ka daaqi jirin, taasay idinka aaminsan yihiin. Horta dhegihiina intaa furtaan geliya, biyo ahaana u liqa. Kow, halkaasaan kaga baxo. Trump baa marlabaad dhowr bilood gudahood marlabaad Soomaalida soo karbaashay. Horta karbaashkaas aniga Trump bil kasta hadduu hal mar qori karo waa jeclaan lahaa. Commentiga Trump haddaan galno waa iska dhaaf, ma geli karnaa kaas, laakiinse waa jeclaan lahaa bishii hal mar inuu karbaasho. Al aniyo siyaasiyiinta markaan camal maxay habeen madow u tahay, saasay macnaha guryaha ku wada jiraan xilliga camal, ma hadli karaan moogti. Ilaa adoo saas lagu karbaashaya siyaasiga hadduu ka waran balaaya balaaya see kaa dhigo, war raalli ahow, waa taagan tahay, raalli ahow, ha iqaldin. Siyaasiyiinta markaa camal ma jecla, xataa maqaaxi ama lasoo huteelada xataa meelay ku sheekaystaan bay isugu imaanayaan, waa ogahay. Ilaa xariifka weelaa markaa soo karbaashay Tanaa. Marka su-aasha isweydiiyaa waxay tahay mar walbo, niyahow, Ilhaan Cumar waay mar walbo u ataagaa? Fiiri, waxaa jira senataro badan oo ninkan Trump kasoo horjeedo, weliba ku shido hadallo xunxun u adeegsado. Laakiin senataradan dib haddii loo fiiriyo, Talyaani iyo Jarmal iyo Faransiis iyo waxa waaye Ingiriisi noqonayaan, macnaha boog la taabta male. Laakiin Ilhaan boog la taabtay leedahay, meel iska qabsanaa. Soomaalida adiga ma arkin miya marka oo wax ay kugu dhacaan oo kale, ama marka intay xaalad ku qabsato ay dhahdid war xoogaha Soomaaliya ay caawiyo kale, ama adiga barnaamij markii wax kugu dhacaan in yar markay kaa helaan wax yar haddaa iskhilaaftaan bay intii taabanayaan, adiga kii shalay loo dawarsanayaa, adiga kii shalay saas saas loo sameynaya. Dhaqankii Soomaalida toosuu Trump leeyahay. Wax walbo maanta Trump uu idinka sheegayna ogow, siyaasi walbo iyo shakhsi walbo dunidan ku saaran waa naga aaminsan yahay. Wara markaan halkaas marayna Soomaali aan nahay, dadka markay saas noo fiirinayaan, alla niyahow, waxa uu Trump sheegaya maskaxdooda ku dhex guuxa miyaa? Macnaha halkaas markaan marayna annaga oo dadka saas noo fiirinayaan Soomaaliya markaan dhahayno, waxa uu Trump meeshan ku qorayo ama maskaxdooda kusoo dhacdo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Umuurul xaasil, annaga haddaan generationka haddeer nool nahay waa ku taageersannahay. Ninkaas wax beena ma sheegin, wax runuu sheegay. Gabadhaas mar walba wuxuu ataagaa boogta keliya uu qaban karaa ah waa gabar gabar iinle waaye, iinteedina waa idinka. Markaasaa weliba meeshuu Trump karbaash ka soo qorayo, qaar intay qabyaalad qaaday aa la kala saftaybo, waa saan waaye, saan in naloo caayo, reer hebelaa ka dambeeyo. Trump adiga reer hebelaa ka dambeeya iyo reer hebelaa ka dambeeya, Trump ma idin kala yaqaanaa? Karbaashkan Soomaaliyu soo dhex dhigaya, dushaadu soo saarayaaye, hal maalin Trump uu soo qoro qabiilka Soomaaliya ka tirsanaya reer hebel hebel aa mataqaanaa Soomaalida dhibkan u geymo, hal mar soo qoro Soomaaliya uu taagan yahay. Allahu akbar. Aniga waxaas barafa igu marayniyo waxaas. Anaga haddaan generation ka dirnahay siyaasi alla maanta siyaasiyiinta beeshooda xataa fiiri, boosta xataa ma soo qorayaan, xaaladaa ku xun. Trump intii uu u jawaaba ma dhihi karaan war wax dhintaa tahay idab yeela, ma la dhihi karo. Waa ninkii waxa waaye bisha markay dhamaato xoogaa yar soo diraayo waay, wixii la biilbiilinaayo soo diraayo waay, wixii musuqmaasuq lagu kala cunayo soo diraayo waay, ma lala hadli karo. Siyaasi, hal siyaasi oo xaniyalo ninkaas xataa u jawaabi kara ma jiro. Saasaa madaxa loo wada roganaya. Anaga haddaan generation ka deer nool nahay, indhehena waa furan yihiin. Trump waa saxan tahay, aadaa u saxan tahay. Weliba siyaasiyiinta karbaashka noogu soo dar, siyaasiyiintan rogay ee dhalinyarta mustaqbalkooda ku ciyaaray ku soo dar haddaa xariif tahay. Waayahay, umuur xaasil, dadku Trump ay ku dhaxsanaayeen oo ku mashquulsanaayeen. Anigana waxaan ku mashquulsanaa Afrikaankii macnaha Toogo iyo Africa hoos degi jiray oo Afaransiis nagu karbaashooyo. Subxaan Allah, barnaamijkan qurux badan iga deen, adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.